Xildhibaanada mudanayaasha labada gole ee golahan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin akhriyi doonaa oo halkan idinku soo bandhigi doonaa nuxurka heshiiskii loogu talagalay ay wadagelayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo.
Ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan, ma jirto, ma jirto.
Bismillah, alxamdulilah, isdhegeysano. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan mudanayaasha labada gole u akhriyi doonaa nuxurka heshiiska dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku galayaan aasaaska saldhigga military ee laga yagleelayo magaalada Berbera. Qodobada heshiiska waxaa ugu horeeya qodobka koowaad, waxa weeye heshiiska cidda wadagelaysa. Heshiiska cidda wadagelaysa weeye. Farqadiisa ba waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kireeyaha, iyo farqadiisa ta oo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah kiraystaha. Qodobka labaad waxa weeye mashruuca heshiiska saldhigga military oo laga yagleelayo magaalada Berbera weeye, oo labada dowladood ay ku heshiinayaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ujeeddada iyo nuxurka heshiiska. Farqadiisa ba waxa weeye in la xoojiyo xidhiirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadiisa ta waxa weeye in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac ee arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha, maalgashiga iyo isdhexgalka. Qodobka afraad waxa weeye ogolaanshiyaha saldhigga militariga iyo asbaabta loogu ogolaanayo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku heshiiyeen farqadiisa ba in saldhig militari laga siiyo dalka Imaaraadka Carabta magaalada Berbera.
Iska dareera, dareera, qofkii hadal badan.